Waxmaa ku dhiman. What was told to the world as an official government delegation was. Hadda adduunka maxaa loo sheegaa marka? Maxaa loo sheegaya marka? See la dhahaa haddii dowladdii dhammayd fiisooyinkii macnihii baasaboorro diblomaasiya ay lacag ka samaynayso shirarkii caalamiga? Tani waxay noqotay baa la yidhi a bad migration pipeline, macnihii tuubo la nuugaayo oo tahriibinta ah dowladda Soomaaliya qoyska madaxweynaha ay samaynayaan, disguised, oo taasoo haddana lagu qabaynayo ama lagu maskaraataynayo ama lagu daahayo ama lagu daboolayo under the Somali flag, calanka Soomaaliyeed. Tahriib waaye, laakiin calankii Soomaaliyeed baa waxaa lagu hoos tahriibinayaa dad lacaga looga qaatay. Marka maxaa loo eedaynayaa dhalinyarada Algeria ku dhammaanaysa? Maxaa laga rabaa dhalinyarada Algeria ku tahriibaysa? Danaaba macnihi madaxweynihii iyo qoyskiisaba tahriibka. Haddana kaaga sii daran, international platform, fadhigii caalamiga ah, platformkii caalamiga ahaa ayaan ku ceebownay maanta. Weji ma qarsoona. Tani markay dhacday, Trump waa marka uu soo saarayo Soomaaliya way ku jirtaa travel ban, weliba si gaar ah. Sabab dowladdeedu ma hanan karto baasaboorkeeda, waa isku qas. Fiiri, 20,000 oo baasaboor service ka waran dowladda Soomaaliya. Etoobiya meeqa way? 120 milyan ma tahay? 20,000 referenceeda lama weynin oo service shaqaalaha dowladda ah. Sheeg adiga car, annaga meeqaan nahay? Hadday u badato 50 milyan, 60 milyanaan nahay dal iyo dibad marka la isu geeyo. Laakiin 20,000 buu marayaa referensaha baasaboorka diblomaasiga. Car ha igu beeniyaan dowladda Soomaaliya, car wasiirada ha igu beeniyaano, car wasiirka ha igu beeniyo, car ninka laanta socdaalka jooga ha igu beeniyo. 20,000 ayuu kor u dhaafay lambarka referensaha ee baasaboorka serviska ah ee dowladda shaqaalaheeda la siiyo. Lama hayo waay. Car ha igu beeniyaano. 17,000 ayuu dhaafay tirada lambarka baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliyeed. Ceebayn ma ahan meeshaan dalkeena inaan ceebayno uma soo fadhiisanin, laakiin ceebta nagu dhacaysa iyo sida socodkeenna khatar u geli doono, aaminkii inuu adduunka ka dhammaanayo, ileen shacab oo fiiso socday ma ahan. Meeshaan waxaa weeye dowladdii dhammayd waaye, qoyskii madaxweynaha waaye. Maantana ma bilaaban. Ingiriiska markii boqoradan u tacsiyadan uu yidhi 150 qofooduu fiise u dalbaday oo brotocoolkayga madaxweynaha, way diideen Ingiriiska. Waxay dhaheen brotocoolkaaga 20-aa kugu filan, laakiin 150 qofood brotocoolkayga ila socda tahriibinay ahayd. Waayahay, 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah Switzerland ayaa lagu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isagoo tahriibinaya, money laundering, that is corruption, corruption isagoo samaynaya. Dhakab beenaan sheegaya walaalayaal? Ma waxaad idhihi rabtaa macallinka lugayaa sheegay, beenuu ka sameeyey, Photoshop weeye, propaganda weeye, ma saasaa dhihi rabtaa? Waaye ceebtaasi marka Soomaali ma saamaynaysa miya? Haddaan ka nimaano Abgaal iyo Wacaysle iyo Cali Gaaf iyo Yabadhaal Cali Gaaf iyo reer Axmow, haddaan ka imaano Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, haddaan ka imaano qiyamka iyo karaamada iyo sharafkeenna, dowladnimo iyo socodkeenna, caruuraheenna ma saamaynaysa miya? Annageenna ma saamaynaysa miya? Marka arrintan qof walba oo Soomaali ah ceeb u taalla waay. Shanta qaaradood maantay waxaa saaran wafdiga macnihii Jeneeva loo soo diray lama hayo. Marka intay awal waddamada kale usoo diri jireen aan ku fashilminaa badan, laakiin Geneva waa lagu fashilmay. Hee, aniga ma qorin, waa kaa international media qoraay, saxaafadii caalamkaa qoraysa. Ilaan annagaa is dhegaysana xanteenna, laakiin caalamku meelay wax ka akhriyaan, meelay wax ku qoraan. Switzerland carrada ka muuqata waad u jeedaa, Bundesamt Migration SEM waad u jeedaa, Schweizer Migration Eidgenossenschaft waad u jeedaa. Lama haayo wafdigii, basaboor diblomaasiyay ku yimaadeen, fiisooyin baa la siiyey, shirkii kama qayb gelin, boosaskoodu waa firaaqo, adduunkii oo dhan wuu fadhiyaa. Marna macnihi meel naaga ay ku shiraayaan.
Shirka haweenka generaalaan u soo dirsanay oo nin ah. Waa la yaabay. Sheekada markay meeshaasi joogto, abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo abwaanada Soomaaliyeed ah heesuu qaaday, wuxuu yidhi: "Walyaabe, walyaabe, waxba nooma hambaynin nimankan. Qabriyadii iyo annaga guryahan iska duminayno xagga iska dhig, laakiin wax ay noo hambeeyeen Xasan iyo qoyskiisi haba yaraatee ma jiro." Kaaga sii daran, safaaradihii dadkii joogay oo dhan markii macnihii la soo bedelay, 60, 70 hal mar loo yeeray, Xasan qoyskiisii uu meel walba u magacaabay. Hadda Wacaysliyaa lagu dhegan yahay gudihiisi, nin macallin dhib laawo ah oo gobtii Wacaysle ah oo lagu magacaabo Jibriil, oo ma arkaysa macnihii asalkiisii reer Baydhabo ah oo Nairobi fadhiya, intaasi shaqaynayay, hadda aan kula hadlaayo beddel waayo. Yaa loo wadaa? Gabar ay dhahaan Hindo Culusow. Hindo Culusow waa gabadhii safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Sacuudiga, Xaaji Macow, Saalim Xaaji Macow. Waa naagtii, ma arkaysa, macnihii waa ku dharbaaxa ayaa dhahday waay, waryaa meesha ka tag, ma soo gelaysid. Dowladnimadana waxay sheegaysaa curfiga diblomaasiyadda, safiirka waddankaasi jooga marka dowladdu ay timaaddo isagaa marti loo yahay, because gurigaaga haddii lagugu imaado salaadda adaa tujinaya, adaa marti lagu yahay, adaa adeegaya. Iska baxaa la yidhi niyow, isagayaaba la yidhi macnihii shirkii Sacuudiga ka dhexay ma soo gelaysid. Waa tii uu iscasilay. Waa yahay, Hinde Culusow baa lagu bedelay. Hindadaasi ayaa hadda waxaa loo wadaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa loo wadaa. Waa gabadhii Abi Axmed markii la dhahayay Raxweyn waa wicilada Etoobiyaanka ah. Haddana markii dambe annagu waxaanu sheegnay nimankan Etoobiya nacayb ma ahane, Etoobiyaanka in ay iyagu la heshiiyaan bay doonayaan, dadka ay ku dilaan aan dhahnay. Waa kii gaadada lagu saarayay Abi Axmed magaalada Muqdisho. Gabadha gaadada saartay Hindo Culusow bay ahayd oo cabaayadda madow sidatay Abi Axmed markuu imaanayay, markuu baxayay. Yaa igu beenin kara? Waaya, sheekada markay sidaasi tahay, haddee Indo Culusow haddii Jibriil lagu bedelo, ninka macallin dhiblaawe ee safiirka macnihii Kenya ka ah, yaa booskeeda lagu bedelaya? Waxaa lagu bedeli rabaa gabadh lagu magacaabo Faadumo Maxamed Aweys oo Canada ka timaaday. Kuwii caydha Canada ku qaadan jiray shaqaaba loo helay reerka. Waa kan gabadha lagu bedelayo, waa tan. Yaa igu beenin kara? Annagu waxbaan soo saar saarnaa. Gabadha lagu bedelaayo Hinde Culusow markii safaaradda Kenya la geeyo waa gabadhan. Brotocoolka Xasan, Faadumo Maxamed Aweys gabadhaanaa lagu bedelayaa. Canaday ka timaaday, hadha hadha weeye. Ha, marka meeshaan macnihii magacii Soomaaliyeed iyo diblomaasiyaddii Soomaaliyeed dhimate. Qodobkaasi meeshaan ku xidhaynaa goosanka. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, goosan kale aan u gudbaynaa. Ma waxaan ku hormaraa Midowda Yurub, Maraykanka, Ingiriiska, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo xildhibaanada miyaan u gudbaa? Haa, alla leeyahay, qodobkaasaa macaan. War qodobkan aad u dhegayso, qodobkan aad u dhegayso. Soomaaliya oo siyaasadda haddaad danaynaysid, ayaan dhoweyd international communityga way fadhiisteen, hoobiye ayaana lagu riday intaysan fadhiisan, si Xasan Sheekh Maxamuud karbaash canaan oo amar ah luuqad diblomaasiyadeed ay uga soo saaraan. Laakiin beesha caalamku way ku kala jabeen. Nimanka reer Yurub badankood waxay dhaheen dowladda Soomaaliya hadda mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud baa haystee, ha loo daayo. Laakiin Maraykanka iyo Ingiriisku way diideen oo waxay doonayeen in Xasan maalintii loo qabtay 30-ka Juun hadduu Soomaali oo midaysan uu isu keeni waayo in Kambala looga yeero, farta looga yeero, dalka madaxweyne kumeel gaara loo sameeyo, dowlad cusub in la dhiso, Soomaalida in la isu keeno, maamulada aan mandate-ka haysanin in mandate ay samaystaan, federalismka in la ilaaliyo. Sidaasay Maraykanka Ingiriisku ay doonayeen. Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya waaye. Marka atooraha lugeeya iyo Yurub inay iska hor yimaadaan arrinta Soomaaliya sababteeda waa maxay? Anaa kaa dabageynaya. Meeshaan waxaa ku sawiran Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar la yidhahda Karen Johnson, soo ma jeedid, oo calanka Midowda Yurub Xamar ka shiraaya. Wararku waxay leeyihiin, sida baarlamaanku ay soo ogaadeen baaritaan aan gelinay, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan ayuu la heshiiyey si qaas ah. Gabadhan waxay leeyihiin Soomaaliya, yacni Midowda Yurub gabadha u qaabilsan Soomaaliya arrimaheeda waay. Midowda Yurub arrimaha Soomaaliya gabadha u qaybsan waay, macnii gabadha u qaabilsan waay. Xasan gabadhan uu la heshiiyey $20 milyan uu siiyaa la yidhi. Lacagtana Imaaraadka iyo meelahaasa xataa lagu kala wareejiyey. Lacagta markii la kala wareejinayay, sida wararku ay leeyihiin, yacni waxaa goobjoog ka ahaa oo loo diray wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana ballanqaad waxaa yaalla 20 milyan oo kale in lagu bixiyo gabadhan kambaynkeeda, in kambaynna loo galo wakhtigaa hadda ka dhammaanayo in meesha laga qaado. Markii lasoo magacaabayeyna 2023-ka Sebtembar, Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamaroob jooga gacantay u duuban tahay ayay meesha ugu tagtay. Mar walbana xaflado ayaa loogu qaban jiray Villa Soomaaliya, sida sirdoonka uu tilmaamaayo, xildhibaanada ay tilmaamayaan. Haddaba xildhibaanada Soomaaliya, macnihii markii mucaaradka ayaan dhoweyd, mucaaradka markii ay Xalano la kulmaayeen, markii yacni ay la kulmeen Maraykan, Ingiriis iyo reer Yurub, markii macnihii Maraykan, Ingiriis aan dhihi lahaa, markii ay dhaheen warkiinaa jira mucaarado, waa run waxaad Xasan ka sheegaysaan, gabadha macnihii si canaan leh ula hadashay mucaarad gabadhan ay soo booday oo dhahday: "Wallaahi Xasan haddaad ka leexan weydaan, isagaa madaxweyne ah, ma arkayse, macnihii kuwiini baasaboorada Yurub iyo haysta dacwadaan idinku furi doonaa." Iyadaa macnihii u hanjabtaa la yidhi. Waa tan keentay mucaaradka markaasi gelinkii dambe in ay karaar qaataan oo ay dhahaan: "Beel caalamow, mana maqlaysaan? Haa, Xasan 15-ka May 2022-kii ayaa kursigan u dhiibanay annaga, dalkeenna annagaa iska leh. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aa war ka keeni weydaan, 16-ka bisha May 2026-ka waan dagaalamaynaa," bay dheheen. Aniga intaas life kuugu tabiyey. Gelinka hore baasha way qaboobeyd, laakiin waxay la kululaatay waxay ahayd gabadhan ayaa Xasan meesha ku difaacday. Taasaana keentay war murtiyeedkii la rabay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu karbaasho oo adduunka hal dhinac uu noqdo. Ma arkayse, gabadhan oo Yurub u matalaysa oo afkii Yurub ku hadlaysa ayaa Ingiriis iyo Maraykan macnihii ay sidaas ugu kala jabeen. Waana kan marka dambe loo ballansanyay. Hadda marka tallaabada socotaa maxay tahay? Xildhibaano ka badan 100 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah ayaa hadda waxay go'aansadeen in ay warqad ka qoraan. Xildhibaanadaasi Maraykanka, Ingiriiska taageeraya in gabadhan la dacweeyo oo lagu dacweeyo High Commissionka, mas-uulka ugu sarreeya qaaradda Yurub, fadhigiisu yahay Brussels, EU, in dacwad loo qoro gabadhan in aysan ahayn dhexdhexaad oo Yurub, ma arkaysa, macnihii ay dhinac tahay, sidaasna Yurubiyanka.